Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Laba su'aalood oo su'aali kollay darsiga gees ay tacalluq kala lahayd. Su'aashaasi waxay ku saabsan tahay ninbaa wuxuu yidhi dowladdan u shaqaynaa, dadkannu howlaha u qabanaynana wakhtiyada qaarkood lacag baan weydiinnaa, wakhtiyada qaarkoodna waxayna siiyaan lacag aanaan weydiisan bayna siiyaan markaannu wax u qabanno. Maxay noqonaysaa xukunkeedu? Jawaabtu waxay tahay xukunkeedu wuxuu noqonayaa laaluush. Laaluushkana nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda bixisa iyo cidda qaadataba waa nacdalay. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alraashiya waalmurtashi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay ka laaluushka bixiya iyo ka laaluushka qaata, labadaba waa nacdalay. Taa macnaheedu waxay tahay in laaluushka in la bixiyo iyo in la qaataa labaduba inay xaaraan yihiin oo aynay bannaanayn, bal ay ka mid yihiin min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn. Waayo dembiga haddii lacnad lagu sheego wuxuu noqdaa inuu min alkabaa'ir yahay oo dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, sakaa'irta kama mid noqonayo. Saas aawadeed ta ay weydiisteen laaluush inay tahay waa ku caddahay, ta aynay weydiisanin yadu ma ka duwanaanaysaa? Jawaabtu waxay tahay maya, iyada lafteedu maadaama curfi ahaan la yaqaano sida badan in markaa qofka hawshaasoo kale loo qabtaa inuu wax bixiyo, waxay noqonaysaa almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Shaygii curfi ahaan la yaqaanaa sidii shaygii sharti ahaan la shartiyo kale ayuu la mid yahay. Saas aawadeed qofka bixin waayo waa lagu ceebsanayaa, oo waxa weeye waa arrin ama lagu dhaliilaayo ama lagu ceebsanayo. Waa midda kale, haddaynay curfi ghaaliba lafteedu aynay ahayn, waxaa soo arooray hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka markaa manaasibta haya ama markaysaga yacni umuuraha caamka ka shaqaynaya ee xilalka haya ama mas'uuliyaad, hadiyadaha la siiyaa inay ghuluul tahay oo xukunkii ghuluulka yeelanayso ayaa xadiis ku soo arooray. Xadiiskaana culammada qaarkood waa quweeyeen. Ghuluulkuna arrinkiisu ma yasirna, waynaga ku soo aragnay fii aakhiri suurati Aali Cimraan, waman yaglul ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama. Kii wax markaa ghuluula sameeya oo maal xaqdarraa si xaqdarraa u dhabbiya, ama khaniimada ha ka siibo ama hantida caamka ha ka qaato ama wax la midee, aakhiro isagoo ku raran oo xambaarsan ayuu aakhiro keenayaa, la imanayaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka qaarkood tulud iyagoo xambaarsan oo sidaa ay tuurta u saarantay ololayso inuu la imanayo, oo dabeedna odhanayo yaa rasuulallaahi akhisnii, rasuulka ilaahay oo ii gargaar. Markaasuu dabeedna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka cudur daartaa oo uu yidhaahdaa waan ku gaadhsiiyey, yacni markaa xukunkii iyo sharcigii waan ku soo gaadhsiiyey, anigu waxaan kuu qabanayaa ma jiro. Mid kale isagoo markaa neef adhiya sidaa ayuu markaa yimaadaa oo uu ciyaayo, yacni markaa yacni isagoo xambaarsan oo neefkiina ciyayo ayuu la yimaadaa, markaasuu yahay yaa rasuulalahi akhisnii ila aakhirihi. Marka yacni axaadiistaa fasiraysa aayadda fasiraysa waman yaglul ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama, iyaguna waa soo arooreen oo axaadiis sixaaxa ayaa ku yimi oo mawduuca iyaguna sheegaya. Markaa sidaas yadaa aawadeed laaluushka inay qaataan iyo inay dadka ka dalbadaan midnaba uma bannaana. Magaca in laga beddelaa oo howlfududayn loo bixiyaana waxba xukumka beddeli mayso, waayo alasmaa'u laa tugayiru almacaani, magacyadu macnayaasha ma beddelaan, shayga xukunkiisana waxba ka beddeli maayaan haddii magac wanaagsan loo yeelo. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo xaaraan la imanaya oo magacii magacaan ahayn ku magacaabaya. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yakuunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alkhamra yusammuunaha bigayri ismiha. Waxaa iman doona dad ummaddayda ka mida oo khamriga cabbaaya oo magaceedii magacaan ahayn ku magacaabaya. Marka waxa weeye magaceedii magacaan ahayn inay ku magacaabayaanna Kama badbaadinayso yacni inay khamri cabbayaan, xaaraannimadiina kama baajinayso. Waciidka iyo goodigana miduu ka baaqanaya ma aha, oo asmaadu waxba beddeli mayso. Haddaba halkaa waxaynu ku sii ladhaynaa hal mas'alo ay culammadu markaa sheegaan oo ku saabsan hadduu laaluushku faafo oo qofku xaqiisii aanu si kale ku gaadhi karin mooyaane inuu laaluushkaa bixiyo. Hadda maaha xoogaa waa ku yaraa raagaysaa ma aha. Hadday raagayso laakiin uu xaqiisa si kale ku helaayo inuu laaluushka bixiyo u bannayn mayso. Laakiin xaqiisii haddaanu si kale ku helaynin oo xaqiisii la waasiinaayo haddaanu laaluushkaa bixinnin, xaaladda caynkaasa lidaruura ayuu u bixin karaa ka bixinayaa. Oo ka bixinaya markaa waa u bannaananaysaa lidaruura, laakiin ka qaadanaya marnaba u bannaanaan mayso, iyadu xaaraannimadii ayay mar walba ku baaqi tahay. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa kii bixinaayey iyo kii qaadanaya markaa kala xukum noqonaya xaaladda daruurada lafteedaba. Oo ka bixinaya inuu bixiyaa way u bannaanaanaysaa lidaruura, waayo dee markaysaa hantidiisiibuu ku badbaadinayaa, laakiin kan kale daruuro u bannaynaysaa iyadu ma jirto. Waxa weeye waa cidda ku kalliftay uu ka mid yahay in waxa weeye yacni markaa laaluushkaa la bixiyo ama dadkan xuquuqdoodii la seejiyo. Sidaas aawadeed iyaga marnaba xalaal u noqon mayso, mar walba xaaraantii bay ka tahay, min kabaa'iri dunuubkii iyo dembiyadii waaweynaa ayayna ku jirtaa. Taasi waa taa. Su'aasha labaad waa su'aal kale oo aan darsiga kollay ku tacalluqin, laakiin maadaama camalka ay ku tacalluqdo oo markaa shay camalkiisii jooga yahay, hadda waa ka jawaabaynaa. Waxay ku saabsan tahay nin yidhi salaado badan oo faralah ayaa iga tegay oo aanan tukannin. Waxaan maqlay buu yidhi sunnayaasha waa lagu kabaa, yacni farallada wixii ka dhinma, sidaas aawadeed sunnayaal badan baan la imaadaa buu yidhi. Ma waxa markaa fiican inaan sunnayaashaa badan wado oo aan sunnayaasha farabadsado, mise inaan faralladii qalleeyo ayaa isaaran? Hadday noqoto in farallada la qallaynaayo, salaad walba ma wakhtigeeda in la qalleeyaa sharti ah, mise goortii la doonaa la qallayn karaa? Su'aashaa jawaabteedu waxay too lagaga jawaabayaa jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan salaadaha faralka ah ee qofka ka tegey ee markaa waxa weeye aanu yacni markaa tukanin inuu markaa marka koowaad waa laysku waafaqsan yahay culammadu inuu ka toobad keenaa inay waajib ku tahay. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafanna waxay leeyihiin waa inuu salaadihii qalleeyaa, oo muddo inkastaba ha ahaadaanbe waa inuu qallihii wadaa ilaa uu iska dhammaynayo qaantaa lagu leeyahay ilaa uu iska dhammaynaayo. Waa sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin iyo culamo kaleba ay markaa qabaan. Marka waxa weeye qowl waa jiraa yacni markaa culamo yar ay ku tageen, aanan xasuusnaynna kollay cid salafkii ka mida oo sidaas tidhina aanan markaa garanaynin, oo culamo markaysaga markaa dambe ay yidhaahdeen ama daahiryada qaar ha ahaadaan ama markaysaga mashaayikh kaleoo ka dambeeyeyba ha ahaadaanbe, sida markaa Taqiyuddiin Ibnu Taymiya oo odhanaya waxa weeye sunnayaashaa la badsanaya. Laakiin culammadii hore jamaahiirtoodu waxay qabeen oo aanan wax khilaafa aanan garanayn oo yacni markaa khilaafsan oo qowlka kale ku tegey in salaadaha caynkaasa la qallaynaayo oo toobadkeenka lagu daraayo, qallaha la qallaynayo lagu daraayo, lana wadayo qallahaas ilaa layska dhammaynaayo, yacni markaa la wadaayo. Oo hadday sanawaad ahayd sannadahaasoo dhan baa la qallaynayaa, qallahaana la wadayaa ilaa markaa qofku is yidhaahdo wax kugu hadhay ma jiraan. Shardina ma aha salaad walba wakhtigeeda in lala eegtaa, shardi ma aha. Ee waxa weeye qallaha ayuu wadayaa waana farabadinayaa. Yacni markaa salaad walba salaad baa lagu daraada ay dadka qaarkood yidhaahdaan, sidaas yadii markaa sax ma aha. Waxaa markaa saxdu ay tahay in la badsado ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen inta uu seexanayo iyo intuu quutal daruuriga doonaayo iyo inuu tahli waayey oo awoodi waayey mooyaane, in alle inta kale waa inuu qabtaa ku hayaa.
Oo uu dabada isugu qabtaa oo sidaa u wadaa baa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Waxay ka soo reebeen qadarka uu seexanayo iyo marlabaadka inta uu quuto daruuriga doonaayo iyo mar saddexaadka inuu tahli waayey oo ka caajisay oo awoodi kari waayey oo dee awooddiisii ka daciiftay oo u nasanaayo, intaa wixii ka soo hadhay qabtaasuu ku haynayaa, waa wadayaa, dabeedna markaa sidaas ayuu isaga dhammaynayaa, yacni oo ula imanaya. Waxayna u deliishadeen ahlucilmiga sidaas ku tegey cumuumka, iyagoo cillada xadiiska ku soo aroortay ay qaadanayaan, fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi deynta Ilaahay iyo qaanta Ilaahay ayaa u xaqnimo badan in la gudo oo ka xaqnimo badan deynta aadamiga, oo faralladu waa qaan Ilaahay ku leeyahay, yacni markaa dadka weeye, yacni sida qaanta bini aadamku ay markaa yacni cid ugu yeeshaan ayaa markaa faralladuna qaan yihiin. Marka qaanta Ilaahay baa ghaaliban, fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Marka cillada marka la eego, yacni cumuumulcilla ayaa laga qaadanayaa oo ah markaysaga markaa in yacni qaantaa iyo daynta layska bixiyo, yacni markaa in laga qaadanayo yacni markaa imanaysa. Tan ku saabsan markaa farallada in sunnayaasha lagu kabo waa waxyaalaha naqsigae ku dhaca ayaa laga tilmaamayaa, laakiin faralka maqaamkiisii ma gelayso, ma buuxinayso. Inuu markaa waxa weeye naqsi ku dhaco oo wax ka dhinmaan iyo waxa kala duwan in waxa weeye yacni markaa faralladii aan lala imanin oo marka horeba laga tegey. Oo hadduu 100 sunne la yimaado, dee maqaamkii salaad farala kama gudaayo kamana buuxinayo, oo sunnayaashii yacni beddel kama noqonayaan, yacni markaa faralladii beddel kama noqonayaan. Sidaas aawadeed waajibku wuxuu noqonayaa in markaysagaa la qalleeyo. Qowlkaasaana arjaxa, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan, afarta madhabood iyo culamo kaleba waa siday markaa qabaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 55 ee min suurati annisaa. Allah waxau yidhi: faminhum man aamana bihi wa minhum man sadda canh. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday yuhuuddii ama reer Banu Israa'iil, man aamana bihi, mid rumeeyey, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam mid rumeeyaa ka mid ahaaday. Wa minhum man sadda canh. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday reer Banu Israa'iil man sadda canh, mid ka jeestay baa ka mid ah. Damiirka bihi iyo canhu culamada qaar waxay u celiyeen iitaagay u celiyeen, oo in laga tilmaamayo faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima, in masdarka loo celiyo. Marka man aamana bihi, mid iitaagaa iyo siintaa Allah siiyey aalu Ibraahiim kitaab iyo xikmad iyo mulki weyn inuu siiyey mid rumeeyaa ka mida, iyo mid ka jeestay oo bimacnaa yacni markaa beeniyey. Waxaa kaloo loo fasiray man aamana bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid rumeeyey baa ka mida, iyo mid ka jeestay oo aan rumaynin. Wa kafaa bijahannama saciira, jahannamo ayaa ku filan saciiran xaal ay ololayso. Kafaada markaysagaa isimka mansuubka ka dambeeya culammada qaarkood waxay u fasiraan xaal, qaarna waxay u fasiraan tamyiiz. Haddii tamyiiz loo fasiro waxay noqonaysaa wakafaa bijahannama, jahannama ayaa ku filan saciiran, ay min jihati saciir, xagga olol, yacni markaa wax ololaya xaggii waxaa markaa ugu filan jahannama. Saciiran markaysaga haddii la xaaleeyana waa caddahay, badibase waxaynu maraa xaalkaynu maraa. Fa minhum waxaa ka mida man aamana bihi, mid rumeeyey baa ka mida, bimuxammadin sala allahu alayh wasalam, nebi Muxamed rumeeyey ayaa ka mida. Waana sida markaa in badan oo culammada ka mida ay ku fasireen, Mujaahidna laga soo naqliyey. Ibnu Kasiirku waxa uu odhanayaa aamana bihi ay bi hada aliitaa'i wa hada alincaam, yacni siintaa iyo nicmayntaa mid rumeeyaa ka mida. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore ayaa fiican, wejiga hore ayaa markaa fiican.
Wa minhum waxaa ka mida man sadda canhu, acrada canhu, mid ka jeestay baa ka mida oo falam yu'min aan rumayn. Yacni jeesigaasi wuxuu noqonayaa kufru icraad buu noqonayaa. Yacni kufriga anwaac buu u qaybsamaa, waxaana ka mida kufru icraad baa ka mida, kufri jeesi markaa ku dhisan oo aan lana rumayn lana beenin, yacni dan laga gelin oo la sholdha'aysan. Wa kafaa bijahannama, jahannama ayaa ku filan saciiran, yacni markaa xaal ay ololayso cadaaban, cadaab ahaan ama xag cadaab ahaaneed buu ugu filan yahay liman laa yu'minu kaan rumaynayn. Ina aladiina kafaruu, Allah waxau idhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahayaga ka gaaloobay, sawfa nusliihim, wakhti dambaanu gelin doonnaa ama ku soli doonnaa ku gubi doonnaa naaran naar. Kullamaa nadijat, mar kastay gubato oo ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu ama haragyadoodu, baddalnaahum waxaanu ugu beddelnaa juluudan ghayrahaa, yacni maqaaro ama yacni markaa haragyaan ugu beddelnaa ghayrahaa aan maqaaradoodii iyo haragyadoodii gubtay ahayn, liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba, cadaabka ay u dhadhamiyaan ayaan ugu beddelaa. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay casiizan mid haaliban laga haalib noqon, wax la midina aanu jirin, xakiiman mid xikmad badan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya, yacni markaa qowl iyo ficilba, yacni markaa sharci iyo odhaah iyo abuur, yacni markaa shay walba halkuu ku habboon yahay yacni waa mid dhigaya weeye oo u xikmad badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahayaga ka gaaloobay, sawfa nusliihim, wakhti dambaanu gelin doonnaa. Aslaa yuslii waxa weeye waa gelinta macnaha ka laasimaya, laakiin asal ahaan waxa weeye siliyigu waa gubista, waa solayga tan markaysa markaanu idhaahno waa lagu solayaa, bimacnaa waa lagu gubayaa. Nusliihim marka waa tafsiir bilaazim. Tafaasiirtu waa anwaaco, mar waxa weeye mutaabiqa lafdigaa la fasiraa, marna waxaa la fasiraa macnaha ka laazimayaa la fasiraa, marna waxaa lagu fasiraa yacni misaal oo waxa markaa soo gudagelaya lafdiga ayaa tusaale ahaan lagu fasiraa. Marka anwaac buu u noqdaa, tafsiir bilmutaabiq iyo tafsiir billaazim iyo tafsiir bilmisaal, yacni anwaac buu yahay. Sawfa nusliihim, wakhti dambaanu gelin doonnaa, nudkhiluhum waxaan gelin doonnaa naara naar, naartaasoo yaxtariquuna fiiha ay ku gubanayaan. Kullamaa nadijat, markastay bislaato bimacnaa gubato, ixtaraqat ay gubato juluuduhum maqaaradoodu. Juluuddu waxa weeye waa dubka ama maqaarka ama haragga weeye, haragyadoodu ay gubtaan ama maqaaradoodu ay gubtaan. Baddalnaahum aan ku beddelnaa yaga, waxaan ugu beddelnaa juluudan ghayraha, maqaaraan ugu beddelnaa ghayraha aan kuwii gubtay aan ahayn. Yacnii looma jeedo qaar aanay lahayn baa loo keenaayo, waxaa laga tilmaamayaa iyagii oo jadiida la soo celinayaa baa laga tilmaamayaa. Kuwii gubtay baa markaysaga markaa iyagii oo cusub oo dee markaysaga aan gubannin ayaa marka waxa weeye markaa la huwinayaa. Waxaa laga qaadayaa yacni kuwii gubtay, dabeedna cayntii baa la soo celinayaa yacni markaa maqaarkoodii. Bian tucaada in la soo celiyo ilaa xaaliha alawal. Maaha maqaaraan maqaarkoodii ahayn baa la saarayaaye, waa isla maqaarkoodii, laakiin maqaarkoodii waa gubtayoo yacni isagoo aan guban baa markaa la soo saaraya. Oo maadaama sifadii dee markaa gubashada iyo yacni markaa gubasho la'aan ay ku kala duwanaadeen, kaannahu uu yahay markaysagaa mid kale uu yahay, laakiin waa isagii une yacni markaa waxa weeye sifadii baa marka kala duwan, ghayriyadu markaa xagga sifaday u dhici. Saas aawadeed bu wuxuu kuugu fasiray bian tucaada in la soo celiyo ilaa xaaliha alawal. Marka maqaar kaloo cid kale leedahay maahee, waa maqaarkoodii ya, laakiin xaalkii hore ay aan gubashada ahayn baa lagu celinayaa. Hayra muxtariqatin, hayra muxtaraqatin miyaa la odhanaya mise muxtariqatin? Ayuhuma kee la odhanayaa? Ha, muxtariqa. Sababta waa maxay? Yacni waa ficil laazima, sax, baaraka allah fiikum. Waa ficil laazima, maadaamuu ficil laazima yahay ism mafcuul kama iman karo oo muxtaraqa lama odhan karo, waayo ixtaraqat waa gubatay, mafcuul ma qaadato.
Mar haddaynay mafcuul qaadan, ismafcuul lagama keeni karo ficil laazima. Maxaa mutacayina? Ismu faacil in laga dhigo. Marka ra'da waa inaad hoos dhigtaa. Ghayra muxtariqatin xaal ay tahay midaan gubannin ay tahay. Liyaduuquu alcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan, ay liyuqaasuu shiddatahu, si ay markaa waxa weeye yacni markaa dhibaatada cadaabku leeyahay yacni markaa ay u dhadhamiyaan. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay casiizan mid haaliban laga haalib noqon, laa yucjizuhu shayun, shay ma cajzigeliyo, wuxuu awoodi waayaa ma jiro. Ee shay kastoo suuragal ah Allah qaadir buu ku yahay. Xakiiman mid xikmad badan buu ahaaday. Waa khabarkii kaanoo tacaduday weeye, oo sida mubtadaha khabarkiisu u tacadudi karo ayaa marka waxa weeye kaanada khabarkeeduna u tacadudi karaa. Ila farac bay ka tahay, xaggaa kale ka tahay markaa farace. Asalku wuxuu ahaa markaysa markaa mubtadiya khabar ayaa markaa khabarkani ka soo jeeday, marka dee naasikh baa galay. Kaana wuxuu ahaaday casiizan mid haaliban laga haalib noqon, xakiiman mid xikmad badan buu ahaaday. Fii khalqihi wuxuu abuuraayo waa u xikmad badan yahay. Nooc qusuura ku yara jiro, wuxuu abuuraayo keliya waa u xikmad badan yahay in la yidhaahdo waxaa ka fiican in la yidhaahdo wax kastuu u xikmad badan yahay. Wuxuu abuuraayo iyo wuxuu samaynaayo, yacni fii khalqihi wa fii ficlihi wa fii qawlihi ama wa fii sharcihi wa amrihi, intaba Ilaahay xakiim ayuu u yahay. Aayadda Allah wuxuu inoogu sheegayaa gaalada cadaabka la cadaabaayo in waxa weeye mar kasta oo maqaarkoodu u gubto in maqaarkii loo jadiidinaayo oo isagoo cusub dib loo huwinayo si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Dee juluuddii inay dhadhamisaa la rabaa oo maqaarkii uu yacni markaa dhadhamiyo gubashadii markaa ay dareemaan. Haddii ay markaa waxa weeye gubtaan oo dhintaanna, yacni maqaarkani dhintana, dee marka waxa weeye cadaabkii ma dhadhaminayo, yaa cadaabkii sare ma dhadhaminaayo. Waxay markaa noqonaysaa mar walba in loo cusboonaysiiyo, mar walba in sidii uu jadiidka ahaa ee ku cusbaa lagu celiyo, yacni markaa sidaas ayay noqonaysaa. Yaa saas aawadeed baa markaa sababta laga dhigay liyaduuqu alcadaaba. Saas aawadeed mar walba waxaa ku dhacaya yacni markaa bislaadka ay bislaanayaan, maqaarkii oo gubanaayo ayaa markaa oo dareenku ka tegaayo ayaa markaysaga markaa ku imanaya ilbiriqsi kastaba. Markaasaa waxa weeye mar walba sidii lagu celinaya, mar walba sidii lagu celinaya, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen yacni wakhtiga yar gudihiisa 70 goor baa markaysaga markaa siduu ahaa lagu celinaya, yacni markaa sidaas ay yidhaahdeen, amaba ka badan markaysaga ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal waxay uga jeedaanuun tamsiil bay uga jeedaan, yacni markay saas yadaa tilmaamayaan. Allah waxau yidhi: waaladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaati, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonnaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda ay sabaynayaan. Waxaa loo jeedaa jannada meel ka hoosaysa maahee, waxaa laga tilmaamayaa dhirta iyo qusuurta iyo markaa guryaha jannada ku yaalla iyo dhirta ku taalla hoosteeda inay sabaynayaan. Tajri ay sabaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha al anhaaru, durdurradu ay sabaynayaan oo yaacayaan. Waxaa jannaadkaa la gelin doonaa khaalidiina fiiha abadan, xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda oo ay sugayaan inay ku waaraan jannaadka gudahooda abadan, weligood ay ku waaraan. Way suganayaanoo waa xaala markaa muntadara ama manwiya, waa muqadira ama muqadara laga cabiro. Lahum fiiha, lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka gudahooda aswaajun, dumar baa u sugnaaday. Zawjaad baa loo jeedaaye, luqada carbeed waxaa fasaaxo badan ninka iyo qofka dumara mid walba zawji in la yidhaahdo, oo ninka in zawj la yidhaahdo, qofka dumara zawjatun la yidhaahdo, waxa weeye waa laga fasaaxo badan yahay. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeen fasiixba maaha zawjatun in la yidhaahdo. Ninka iyo qofka dumara mid walba zawjun zawjun baa la yidhaahdaa, aswaaj baana lagu jamciyaa. Saas aawadeed baa qur'aanka zawjatun aynay ku soo aroorin.
Ee zawj iyo zawjayn iyo aswaaj baa ku timi. Dumarka markaa la sheegayo aswaaj baa laga cabbiraa qur'aankee, lagama cabbiro zawjaat, lagama cabbiro. Marka aswaajta hadda waxaa loo jeedaa dumarkii xuuralciinta ahayd baa laga tilmaamaya. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannaadka gudahooda aswaajun dumar baa ugu sugnaaday, lamaanayaal dumara ayaa ugu sugnaaday oo mutahharatun la daahiriyey ayaa u sugnaaday. Wa nudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan, hadh baanu gelinaynaa, daliilan, yacni markaa hadhaysan oo hadhaca, maaninaba wax kula lahayn, bacad ka daba imanayaana aanu jirin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonnaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay ordayso ama ay sabaynayso, min taxtiha hoosteeda ay sabaynayaan, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha al anhaaru durdurradu ay sabaynayaan. Waxaan jannaadkaa gelin doonnaa khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda ay suganayaan inay ku waaraan jannaadka gudahooda, ay muntadiriina alkhuluuda fiiha siday qaar ka cabbireen. Lahum fiiha aswaajun mutahhara, lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka gudahooda aswaajun dumar baa u sugnaaday, dumarkaasoo mutahharatun la daahiriyey. Maxaa laga daahiriyey? Min alxaydi, xayd waa laga daahiriyey, wa kulli qadar, wax kastoo yacni markaa la dhibsado ama qurunana waa laga daahiriyey, innaba wax dhiba male. Marka waxaa soo gelaya khalqan wa khuluqan, xagga markaa khalqiga iyo abuurka waa la daahiriyey, oo dee jannada gudaheeda yacni markaa kaadi iyo saxaro iyo yacni markaa waxaa xaake iyo waxaasoo dhani ma jiraan, xayd iyo nifaasna ma jiro, yacni dabeecad qalloocanoo markaysagaa dumarku leeyihiin iyo waxaasina ma jiraan. Rag iyo dumarba waxa weeye waxay noqonayaan qaar markaa wanaagsan oo xataa markaysagaa yacni markaa wax qallooca aan dabeecaddoodu lahayn. Halkii markaa laynoo sheegay fa ina nisaa khuliqna min dilcin acwaj, yacni markaa waxa weeye qalloocaasi markaysagaa mid jira ma aha, oo waxa weeye wax innaba la dhibsado jannadu male, waa nicmo maxdi ah oo badhaxla weeye. Xanuun ma jiro, gabow ma jiro, geeri ma jirto, caajis ma jiro, hurda ma jirto, dhibaata ma jirto, werwer ma jiro, cabsiyi ma jirto, gaaja ma jirto, harraad ma jiro, kul ma jiro, qabow darani ma jiro. Yacni waxa weeye wax dhib oo dhan ayaa laga badbaadiyey. Dumarkaasna waa dumar nadiifa oo la daahiriyey wiy. Waxay soo gelaya labada noocba, noocii xuuralciinta ahaa ee jannada marka horeba lagu abuuray iyo noocii mu'minaadka ahaa ee adduunyada ku soo camal falay. Dumarkii mu'minaadka ahaa ee adduunyada ku soo shaqaystay ee iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, iyaguna jannada soo galay, labada noocba waxay soo gudagelayaan aswaajun mutahhara, yacni waa aswaaj la daahiriyey, noocaasay soo gudagelayaan. Wa nudkhiluhum waxaan gelin doonnaa mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa la timi dillan, hadh baanu gelin doonnaa, hadhkaasoo daliilan, yacni markaa hadhaca, waa hadh hadhaysan weeye, daa'iman hadh daa'ima. Wuxuu ku fasiray inuu hadhkaasi daa'im yahayoo hadhnimadaa marnaba aanu ka zuulayn oo ka tegayn. Laa tansakhuhu shamsun, qorrixii kama daba imanayso, ma nasakhayso, bimacnaa yacni markaa ma baabi'inayso ama ma kaxaynayso. Oo qorraxba dee jannada ma jirto. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, jannada gudaheeda ku arki maayaan qorrax iyo qabow darantoonna ku arki maayaan. Yaa qorrax iyo qabow darantoonna kuma arkayaan. Haddana jannadu madow ma aha, yacni waxa weeye waa iftiin weeyi. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen salaadda subax dabadeeda iftiinka joogo oo kale yaanu qofku iftiin u baahanayne waadixa cad, iftiin caynkaasoo kale a jannada jira, iftiin caynkaasoo kale ayaa jira. Laa tansakhu shamsun, waa hadh daa'ima, qorrixina ma nasakhayso, yacni ma kaxaynayso, ma baabi'inayso. Wa huwa dilluljannati, waa hadhkii jannada weeye. Xasanulbasri wuxuu yidhi rubbamaa kaana dillun Laysa bidaliilin, waxaa dhici kartaa inuu markaa hadh jiro adduunyada markaynu joogno, laakiin hadhkaasi aanu ahayn mid markaa hadhaca ama markaa yacni hadhnimadiisu qabowdahay aan ahayn. Liannahu yadkhuluhu alxaru waasamuum, waxaa soo geli karaa yacni kul baa soo geli kara, hanfi baa soo geli kara. Dee meelaha xeebaha marka la joogo haddaad markaysaa yacni meel hadha fadhiisato, adoo hadhkii joogaa markaysaa markaa waxaa ku imanaya hawo kululoo hanfi ah ayaa ku imanaysa. Ya dee hadhkii markaa adoo fadhiya ayaanu qabow ahayn. Hadhkan jannadu waa hadh qabowa, waa hadhaan markaysaga daa'ima, waa hadhaan qorraxi ka daba imanayn, waa hadh hadhaca, yacni saas yadaa weeye, sidaas yadaa weeyaan. Jannadana wax la dhibsado kuma sugna. Lahum fiiha aswaajun mutahhara waa tilmaannay. Mu'miniinta jannaadka loo ballanqaaday inay abadal aabaad ku waarayaanna waa laynoo sheego. Nicmadu dee haddii ay yacni noqoto midaan daa'im ahayn, warwarka laga warwaraayo dhammaadkeeda ayaa qudheedu dhibaato ah. Marka waxaa laynoo sheegay inay abadiye tahay. Jannadu waxay ka mid tahay iyo naartuba ashyaada bilowga leh, laakiin dhammaadka aan lahayn. Yacnii cadam bay markii hore ahaan jireenoo may jirin, oo makhluuqaadkao dhammi dee waxay ahaan jireen cadam. Kaana allahu walaa shay'a ghayruhu. Xadiiskii Bukhaarigu muxuu sheegaayey? Allah baa jiray iyadoo aan cid kaleba jirin. Ya yacni waxa weeye makhluuqba iyadaanu jirin buu Allah jiray. Kadib buu makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Marka dee jannada iyo naartu bilow bay leeyihiin, laakiin bardhammaad ma leh, waa abadiya, weligoodba waa jirayaan. 8 aayadoo qur'aana ayaa ku yimi inay jannadu tahay abadiya, khaalidiina fiiha abada. Abad inta lagu qaydaayo abadan la raaciyey baa 8 ah. Intaan abadan lagu darinee khaalidiina fiiha lagu yidhina ka sii badan, ka sii badan. Marka waa abadiya. Naarta lafteeda 3 mawdic bay ku timi khaalidiina fiiha abada, aakhirka suuratu nisaa iyo aakhirka suuratu alaxzaab iyo suuratu aljinni. Saddexdaa mawdic bay ku timi khuluudka naarta in abadan lagu qayday. 11-kaa mawdic ayaa khuluudka abadigaa laynagu sheegay. Wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina, waa ka odhanaayo Calaamuddiin Asakhaawi, waa ka odhanaayo abadan oo khaalidiina ka dambaysaa 11 goor bay ku timi yaqiin ahaan ay ku timi. Wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina. Nadmigiisa yacni markaa ayuu markaa ku sheegay oo mutashaabihaadka qur'aanka lafdiga ah yacni uu ku nadminaayo mawdicyada si uu u ishaaro ee 400 iyo markaysa markaa jarjarka bayd ah waa yahay. Marka jannada iyo naarta mid walba waa abadiya laa amadiya, waa abadiya laa amadiya. Abadi weeyo weligood bay jirayaan. Amadiya ma aho zaman iyo amad iyo wakhti kuma xadidna. Saas yadaa weeye. Sidaasna waa ictiqaadu ahli sunnati waljamaaca, waa sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay ictiqaadsan yihiin weeye. Ahlu sunnaha kolley wax qaba ma jiraan ina jannada iyo naartu ayna baaqi noqonaynin. Ahlu sunnuhu waa isku waafaqsan yihiin baqaaga ay jannadu baaqi noqonayso abad al aabaad. Laakiin naarta ayaa qowl shaadi jiraa oo yacni markaa ama tawaqufa ama markaa tilmaamaya inay waxa weeye hadduu doono Ilaahay dee uu naarta baabi'inayo. Laakiin qowlka noocaasi calaa kulli xaal yacni markaa khilaaf muctabara kolley ma aha, khilaaf muctabara ma aha. Waxaa loo nisbeeyaa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim inay qabeen naartu inaynay abadiye ahayn, inay sidaa qabeen baa loo nisbeeyaa. Laakiin nisbada noocaasi sax ma aha. Ibnu Taymiya innaba lagama hayo hadal yacni saa tilmaamaya, bal wuxuu leeyahay risaalo uu kaga warramayo oo ku radinaayo cidda tidhaahdaa naartu way baaba'aysaa. Alraddu calaa man qaala bifanaa'i annaar.
Risaaluu ka qoray, risaaladaasna waa la daabacay, waa matbuuca. Kutubihiisa kalena waa ku sugan tahay isagoo tilmaamaya salafku inay isku waafaqsanaayeen jannada iyo naarta mid walba inay abadiye tahay, inay isku waafaqsanaayeen. Majmuucu fataawaha yacni markaa Ibnu Qaasim iyo inankiisu ay ururiyeenna waa ku sugan tahay hadalka caynkaasa, isagoo ijmaacii ama itifaaqii salafka ku soo naqlinaaya yacni abadiyada jannada iyo naarta mid walba waa ku sugantahay. Waxaase jirta Ibnu Qayim ayaa kitaabka Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax wuxuu ku niqaashay masalada ku saabsan aqwaasha ay dadku ka yidhaahdeen masalada jannada iyo naarta. Dabeedna markaasuu aqwaal badan oo ilaa 8 qowl gaadhaya soo naqliyey. Qaar markaa Muctasila tidhi, qaar ghulaatulmutasawifa ay yidhaahdeen, Ibnu Carabi iyo raggiisa ay yidhaahdeen, qaar waxa weeye markaa Jahmiya ay yidhaahdeen oo fanaaga iyo ayay qabaan. Jahmiyada qolada la yidhaahdo oo firaqii lunsanaa ee khatarta ahaa ka mida ayaa waxay qabeen jannada iyo naarta mid walba inay markaa dhammaanayaan oo baaba'ayaan. Marka aqwaasha noocaasuu soo naqliyey, aqwaashiina wuu wada ibtaaliyey marka laga reebo laba qowl buu isku soo reebay. Aqwaashii kale waa ibtaaliyo, waa caddeeyey butlaankooda. Labada qowlee isku soo reebay waxay tahay qowlka odhanaya jannada iyo naarta mid waliba waa abadiya, iyo qowl odhanaya jannadu waa abadiya laakiin naartu iyadu abadi ma aha oo mar waxa weeye ay marka haawan doonta ayaa jirtaa. Dabeedna wuxuu soo arooriyey bacdu alaahaar oo saxaabada qaarkood uu ka soo aroorinaayo oo ka sheegaayo, Cumar bnu Khataab waghayruhu ka soo naqlinaayo. Aasaarta noocaasana waa keenay. Dabeedna wuxuu yidhi aqwaasha caynkaasee aasaartaas yacni waxa weeye saxaabada qaar laga sheegaayo oo naarta ku saabsan inay mar haawan doonto sheegaya ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya lagu akhriyey. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi haadihi almas'alatu akbaru min addunya, masaladani adduunyada waa ka weyn tahay. Man kaana cindahu fadlu cilmin falyajud bihi, kii cilmi dheeraada ka haya ha ku deeqo. Waxa ugu badan ee Ibnu Taymiye laga soo naqliyey waa kelmadda Ibnu Qayim ka sheegay Ibnu Taymiye. Wax kale oo ku saabsan innaba fanaaga ku saabsan lagama soo rarin. Taana yacni ghaayatu maa fiiha waa tawaquf. Waxa ugu badan ee ku sugani waa inay ishkaal ku samaysay, laakiin inuu jasmiyey inay sidaa tahay kuma sugna inaba. Wuxu uhi hadihi almas'alatu akbaru min addunya, masaladani adduunyada waa ka weyn tahay, waa masala cadiima. Man kaana cindahu fadlu cilmin falyajud bihi, kii cilmi dheeraada ka hayaa ha ku deeqo oo ha sheego. Horta xarafkaa weeye waxa laga hayaa. Aqwaashiisa kale wuxuu jasminayaa tawaquf maahee inaynay markaa baaba'ayn oo dhammaanayn buu jasminayaa, itifaaqii salafkana ku soo naqlinayaa, kutubtiisana ku qoran. Risaalana wuu ka leeyahay alraddu calaa man qaala bifanaa'i annaar, waa risaala matbuuca, Sumahri nin la yidhaahda ayaa taxqiijiyey. Marka calaa kulli xaal Ibnu Qayim xaggiisa markaad eegto isaga ka warran, isagu waa niqaashay labada qowl, waa isku reebay, yacni xagga iyo xagga mid walba waxay daliishadeen ayuu sheegay, aasaartuu soo arooriyey. Dabeedna marka dambe wuxuu odhanayaa maxaad ku dhammaatay? Waxaan ku dhammaaday buu odhanayaa ina Allaha facaalun lima yuriid, Ilaahay waa u samayn badan yahay wuxuu doono, isaguna ma jasmin, ya isaguna ma jasmin. Aasaarta caynkaasa markii la eegay oo culammada yacni markaa xadiiska qaarkood ay niqaasheen, sida Sheikhulalbaani kitaabkii uu Sancaani qoray ee mawduuca ku saabsanaa ee uu taxqiijiyey ee soo saaray, yacni markaa Albaani muqadimadana u sameeyey, Rafcul Astaar miyaa la odhan jiray, waxa uu yacni markaa sheegay cid saxaabada ka mida oo aasaartaasi ka sugantay inaynay jirin, aasaartaasi ayna ansixin, ay tahay daciifa. Waa qodob.
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aasaartaasi hadday sugnaan lahayd lafteeda oo saxaabada qaar ka sugnaan lahayd, waxaa lagu xambaari lahaa qaybta naarta ah ee ahlulkabaa'irka muslimiinta ah lagu cadaabayaa lagu xambaari lahaaye, gaalada naarta lagu cadaabaayo laguma xambaarin. Waayo aayaadka qur'aankii waxay sheegayaan naartu inay tahay abadiya, iyaguna ay ku waarayaan. Masaladaana markaa Shinqiidi aad buu ugu dheeraaday, wuxuu kaga hadlayaa dafcu iihaam alidiraabka can aayaati alkitaab, aayadda yacni suurat alancaam waa kaga warramaya, waa kaga hadlayaa. Wa yowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni qad istaksartum min alinsi wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila ma shaaa allah. Mawdica waxaanu tilmaamayaa shan weji markuu u qaybiyo mid walba nusuus buu saarayaa iyo aayaad qur'aaniya. Haddii la yidhahdo waa baaba'aysaa, iyo haddii la yidhahdo waa gamaaraysaa, iyo haddii la yidhahdo iyagoo ku jiraa laga saarayaa, yacni waxa weeyaan yani marka kullu daalika waxa waa ibtaalinaya, mid walba nusuus buu saaraya. Aayaadka sheegaya dawaamka naartu ay daa'imayso iyo ahlu naarku inay ku waarayaan, mawaadic kale wuxuu ku soo arooriyey ilaa 50 aayadood oo qur'aana oo uu sardiyey ayuu ku soo arooriyey. Haddii la yidhaahdo waxa weeye iyadaa gamaaraysaa ama yacni damayso bakhtiyaysaa, dee inaynay bakhtinayn oo gamaarayn baa laynoo sheegay. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, waa caam weeye, xilli xilliyada ka mida oo gamaarka ay ku sugnaanaysaa ma jirto. Yacni marnaba kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar walba olol baa loo siyaadinaya. Inaan laga bixinayna waa laynoo sheegay. Ya kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, goor kastay is yidhaahdaan ka baxaba oo ay doonaan inay ka baxaanba waa lagu celinaya, goor aan lagu celinayn ma jirto. Markay sidaa u soo kacaane markayse markaa xagga sare yimaadaanba, yacni inta markaa lagu dhufto sabaradda lagu dhuftaa markaysaga gunta lagu celinaya, ya saasaa lagu celinaya. Inay baaqi noqonayso, inay abadiye tahay, yacni adiladu saasay u tilmaamaysa. Saas aawadeed mas'alada khilaaf muctabara oo ku sugani ma jiro. Ghariib waxa ah culammada mucaasiriinta sheikh weyn oo ka mida in mas'aladan la weydiiyey ku saabsan fanaaga naarta, naartu ma baaba'aysaa mise waa abadiya oo gaaladu waa ku waaraysa abad alaabaad. Dabeedna uu yidhi markaysaga marka ila alaan qowl kama dooran buuri, ya mutawaqif baan ka ahay. Marka masaladan wax tawaquf keensanayaa ma jiro, nusuustu sariixay ku taho waa ku caddahay, aayaadkuna waa sheegayaan inay abadiye tahay. Saddex aayadood oo qur'aana ku yimi khaalidiina fiiha abada, ya ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada, waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada, suurat ljinni. Suurat laxzaab aakhirkeedana waa ku timi. Marka abad baa lagu qayday khuluudku inuu abadi yahay, mar laga bixinayo iyo maray gamaarayso iyo maray baaba'ayso iyo maray markaa waxaa bakhtiyaysaa midnaba ma jirto. Saas aawadeed Ibnu Qayim laftiisu wuxuu leeyahay hadal kale oo sariix ah oo isaguna hadalka laga fahmaayo tawaqufka ama maylka iyo iilashada laga fahmaayo inuu sida kale aad mooddo inuu u sii janjeedho. Hadal khilaafsan buu leeyahay Waabilu Sayibka ku yaalla, kitaabkiisa adkaarta ku saabsan ee Waabilu Sayib la yidhaahdo. Wuxuu ka warramayaa khubsigu wuxuu u qaybsamaa buu odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim, yacni khubsi taari ah iyo khubsi asli ah. Shaygu hadduu markaysaga waxaan asal ahaanba khabiis yahay marnaba ma daahiroobaayo. Laakiin dadka markaa muslimiintii ahlulkabaa'irka ah khubsigoodu asli maaha, waa shay taari oo ku soo darriyey. Qadar tawxiid iyo iimaan oo saxiixa maadaamay leeyihiin, yacni asalkoodu waa tayib, laakiin dunuubta ku timi iyo kabaa'irta ayaa wuxuu yahay khubsi taari ah, waa qurun yacni markaa iyo xumaan ku soo darriday.
Xumaanta caynkaasee ku soo darriday waxaa lagaga daahirinaya, lagaga jarayaa ama dee cafi inuu Ilaahay cafiyo dee kaba maydho biduuni cadaab, ama in la soo cadaabo, cadaabka lagu soo nadiifiyo, qurunkaa lagaga soo reebo. Haddamaarta laakiin maadaama gaalada iyo khubsigoodu yahay khubsi asliya uu yahay, iyagu marnaba ma daahiroobayaan, sidaas aawadeed abad ahaan bay naarta ugu waarayaan buu jasminayaa. Marka hadalkiisa sariixa ah yacni waxa weeye saas iyadaabuu ugu tilmaamaya. Markaa saas aawadeed calaa kulli xaal taas yaan loo qaadan khilaaf muctabari masalada inuu ku sugan yahay yaan loo qaadan, sida nusuustu sheegayso inay abadi tahay waa in markaa la maraa. Aasaartaana haddii wax ka sugnaan lahayd waxaa lagu xambaari lahaa in ahlulkabaa'irka muslimiintii naarta ay galeen, dabaqaddaa in lagu xambaaro ayay noqon lahayd, laakiin aasaartaa waxba kama asixin baa la yidhi. Allah waxa uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ina Allaha Allah ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati, inaa gudataan ammaanooyinka u guddaan, ilaa ahliha ehelkeeda a u guddaan, intii ehelkooda ka ahaatay a u guddaan. Wa idaa xakamtum markaa kala xukuntaan bayna annaasi dadka dhexdooda aad doontaan inaad kala xukuntaan, wuxuu idin amrayaa an taxkumuu inaa xukuntaan bilcadli, cadaalad ku kala xukuntaan buu idin amrayaa. Ina Allaha Allah nicimmaa yacidukum bih. Nicimmaa, nicma waxa wanaagsanaaday, ay huwa shaygu maa ay shay-an min jihati shay ayuu u wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninaayo. Ama maada laga dhigo faacilkii. Nicimma waa nicma iyo maa oo dabeed markaa waxaa la isku idqaamay. Marka horena nicma luqaad baa ku bannaan ya. Marka nicima, nicma maa bay ka dhigan tahay. Nicma waa wanaagsanaaday, huwa shaygu maa shay-an min jihati shay buu wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi. Ama nicma waxa wanaagsanaaday maa ay aladii kii yacidukum bihi uu idinku waaninaayo, oo la yidhaahdo yacni maada ayaa faacilkii ah. Ina Allaha Allah yacni ka lagu gaar yeelay madxigii ammaanta waa ammaanaadka in la guto iyo dadka in cadaalad lagu kala xukumo. Almaqsuusu bilmadxi ta'diyatu alamaanaati waalxukmu bilcadli. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay samiican mid maqal badan, basiiran oo arag badan buu ahaaday. Aayaddan waxay soo degtay caama alfatxi bay soo degtay, sannaddii sideedaad markii fatxu Maka dhacay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka furtay bay soo degtay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka furtay, Kacbada waa ku dawaafay. Kadib wuxuu doonay Kacbada inuu galo. Furaha Kacbada waxayay niman reer Bani Cabdidaar ah. Qusay ibnu Kilaab ayuu ahaa odaygii Quraysheed oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii ah. Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibni Kilaab, odaygii Quraysheed ee Quraysh ururiyey waa Qusay ibnu Kilaab, waana ninka furaha Kacbadana Quraysh u soo dhiciyey buu ahaa. Furaha Kacbada waxaa hayn jiray Banu Khusaaca hayn jiray, Banu Khusaaca ayaa markaa hayn jiray. Marka markii Banu Khusaaca hayn jireen ayuu dabeedna odaygii markaa furaha hayay reer Bani Khusaaca ayaa isagoo khamri cabsan ayuu yidhi markaa furaha Kacbada iga iibi. Dee waa cabsan yahay oo dee caqligii ma joogee. Wuxuu ihi waa yahay, maxaad kaa siiyaa? Laba qarbad oo khamri ah. Labadii qarbad ee khamriga ahaa buu siiyey, furihiina waa ka qaatay, saxeex iyo wixii oo dhan buu ka qaatay, waa u saxeexay. Furihii saas kula wareegay. Markuu hadhow soo miiraabay ayuu dee qabsaday. Dee saxeex iyo wixii o dhanna waa laga hayaa, wixiina qaaday. Horta furuhu saasuu kaga soo wareegay, looma celin furihii, yacni looma celin. Reer Binu Khusaaca waa lagu ceebeeyo, waa loogu gebiyaa waan filaya inay furihii Kacbada markaysaa khamri siisteen.
Marka Qusay ibnu Kilaab maadaamuu Quraysh ururiyey, waxyaalihii uu markaa hayey waa la kala qaybsadoo, yacni waxaa u batay kolley yacni markaa tafiirtiisii reer Bani Cabdidaar. Cabdidaar maadaamuu ugu weynaa, isaguna xadul akbar buu qaatay. Cabdudaar ubadkii Qusay dhalay maadaama ugu weynaa, isagaa nasiibka weyn qaatay. Marka sidaanada ama xijaabada oo ah markaysaa furaha Kacbadu wuxuu ka mid ahaa iyo calankuba. Qurayshi hadday markaysaa meel isu raacdo, calanka reer Bani Cabdidaar baa siday, laguma qabsanayo. Furaha Kacbadana laguma qabsanayo. Dhowr arrin bay isku qaateen, 10 arrin baa la qaybinaya. Marka xaddul akbar yagaa qaatay. Marka furihii Kacbada oo nin reer Bani Cabdidaari hayo ayaa laga soo qaaday. Yacni markii hore waa yaro diiday, dabeedna waa laga soo qaaday. Yacni markii laga soo qaadaa nebiga loo furay calayhi salaatu wasalaam Kacbadii, Kacbada gudaheedu galay. Kadibna aayaddan baa soo degtay: In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in Cali ama Cabbaas, riwaayaba mid bay sheegaysaaye, inay dalbadeen siqaayadii, maadaama reer Cabdimutalib ay haysteen siqaayada oo waraabinta ay haysteen, xujaajta la waraabinayo, in furahana loogu daro yaga. Dabeed marka aayaddan markay soo degtay, nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam ninkii in lagu celiyo, Cusmaan ibnu Talxa. Ninkii in lagu celiyo ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Furihii baa sidii loogu dhiibay. Waayo markiu yidhi maxaa laygu dhiibaya, markii hore xoog suti laygaga qaadayna, waxaa la yidhi dee Ilaahay baa amray oo nabigaa yidhi u dhiiba, in Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Markaa dabeedna isagina waa islaamay. Ninkii tafiir yacni markaa farac ma yeelan lab kolley. Markuu dhimanayey walaalkii oo Shayba buu u dhiibay. Ilaa yowmina haada tafiirtii Shayba haysa, tafiirtii Shayba ayaa markaa ilaa yowmina haada haysa. Aayadda waxaa laga qaadanayaa ammaanaadka in la gudaa inuu Ilaahay amray, ay waajib tahay gudista ammaanooyinka la gudaayo. Ammaanaadkana waxaa soo gelaya, culamada qaar waxay ku xambaareen ammaanaadka dadka, bacdina waxay ku xambaareen ammaanaadka in looga jeedo ammaanaadka Ilaahay, wuxuu Ilaahay amraayo iyo wuxuu Ilaahay reebaayo. Waxaana fiican cumuumkaa fiican. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ammaanaadku saddex nooc bay u qaybsamaan, saddex qaybood. Ammaanaatullah, ammaanaadka Ilaahay oo yacni awaamirta in la fuliyo ah, nawaahidana laga dheeraado. Iyo shayga labaad oo ah ammaanaadka in laga tilmaamaayo nicamka Ilaahay addoommada ugu nicmeeyey, oo jidhkeennu waa ammaano, hadday tahay indhaheenna, hadday tahay dhegaheenna, maqalkeenna, hadday tahay araggeenna, hadday tahay qalbigeenna, yacni hadday tahay waxa weeye nicmo kastou Ilahay inoogu nicmeeyey. Marka nicmooyinkaana inaan loo adeegsanin waxyaalaha xaaraanta, inaan loo adeegsan wax Ilaahay ka cadhaysiinaaya aan loo adeegsan, loo adeegsado yacni markaa taacada iyo waxa bannaan ee mubaaxa ah loo adeegsado. Nooca saddexaad waxay tahay waa ammaanaadka dadka, ama waxa laga toobal caaraysto ha noqoto, ama waxay dadku ku aaminaan ee cid u dhiibtaan ha noqoto. Saddexda noocba inay soo gelayaan baa arjaxa. Xaashiyada Saawigu waa caddaynayaayoo saddexda noocba waa soo rarayaa. Marka yacni sida salafka qaarkood ay qaarba mid ku fasirayaan waa min baabi yacni markaa ikhtilaafi tanawuc. Wuxuu noqonayaana yacni lafdigii caamka ahaa afraaddii soo gudagelaysay qaarkoodba inay in sheegeen, laakiin cumuumku noqonaayo ammaanooyinka dhammaan wuxuu idin amrayaa inaad gudataan wixii ammaanooyina iyo xuquuqa, hadday tahay ammaanaadka Ilaahay iyo hadday tahay waxay khalqigu isku aaminaan iyo hadday tahay yacni markaa jidhkiinna laydinku aaminay iyo nicmooyinka markaysaa laydinku aaminay, inaa markaa taacada iyo mubaaxa u adeegsataan oo xaaraanta aydan u adeegsan. Kullu dalika waa soo gelaya. Wuxuu kaloo Ilaahay amrayaa in waxa weeye dadka marka la kala xukumaayo in cadaalad lagu kala xukumo, oo qofku markuu cid wax kala odhanaayo dee waa xaakim. Ya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha kullu man qadaa bayna isnayni fahuwa qaadin. Ku kastoo laba wax kala yidhaahdaa waa qaadi.
Waa qaadi. Marka saas aawadeed waa in cadaalada sameeyaa. Imtixaanka ardayda markaad saxayso waa waxbaad xukumaysaa, qaadi baa tahay. Su'aashii inaad qofna ugu saxdo ama nambar weyn ku siiso, midna nambar yar ku siiso, iyagoo isku wax ku jawaabay, waxay noqonaysaa yacni khiyaana. Ammaanadii aad khiyaanaysay noqonaysaa, ammaanadii aad khiyaamaysay ayay noqonaysaa. Waxay culammadu yidhaahdeen khuduudu sibyaan, khadadkay carruurtu qoraan, kaa yagay far wanaagsan, kii aan farta wanaagsanayn haddaad tidhahdo adaa far wanaagsan, waxaad samaysay jawr, jawr baad samaysay. Ubadkaaga markaad wax siinayso haddaad mid u buriso oo aad midna u kiisho midna u yarayso, yacni waxay noqonaysaa nooc marka waxa weeye cadligii khilaafsan. Waatii xadiiskii ku soo aroortay Nucmaan ibnu Bashiir ayaa aabbihii Bashiir ayaa wax siiyey, aabbihii Bashiir baa wax siiyey. Markaasaa Nucmaan hooyadii oo bintu Rawaaxa ah, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ay walaala ahaayeen, ayaa waxay tidhi raalli noqon maayo ilaa aad nebiga soo markhaati geliso inaad siisay Nucmaan waxaas. Malaa waxay si uu kaga noqon doonaayo hadduu nebiga soo ogeysiiyo kaga noqon maayo. Inankiibuu soo kaxeeyey Nucmaan ibnu Bashiir, aabbihii Bashiir ibnu Sacdin weeye. Bashiir ibnu Sacdin waa ninkii nebiga weydiinaayey, calimnaa kayfa nusallimu calayka fa kayfa nusallii calayk. Bashiir ibnu Sacdin weeye. Sidaannu kuu salaanna garannaye, sidee baannu kuugu sallinaa? Salaatulibraahiimiya su'aasheeda ninkii lahaa weeye Bashiir ibnu Sacdin, waa Nucmaan aabbihii. Nucmaan oo yar buu soo kaxeeyey Bashiir ibnu Sacdin. Markuu soo kaxeeyuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi inankayga waxaan siiyey, waxaasaan siiyey, waxaanan doonayay inaan ku markhaati geliyo inaan waxaa siiyey. Ya akulla baniika actaytahu misla haada, ubadkaaga dhammaantood intaasoo kale ma siisay? Wuxuu idhi maya. Markaasuu ashhid bihi calaa ghayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr. Cid kale markhaati geli, anigu wax dulmi ah, jawr ah kama markhaati galo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ayasuruka an yakuunuu fi lbiri sawaa'a, ma jeceshahay samafalka inay isku mid kuu noqdaan, dhammaantood kuu wada samafalaan? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi falaa idan, mar haddaad jeceshahay samafalka isku si inay kugu wada samafalaan oo ku wada wanaagsanaadaan oo wada baariyiin kuu wada noqdaan, sidaa haddaba ha yeeli oo catiyo mid ha ku gaar yeeli. Ya calaa kulli xaal, wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan buu Ilahay idin amraya. Ma amar. Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Addi alamaanata ilaa man i'tamanak, ammaanada u gud kii ku aaminay. Walaa takhun man khaanak, ha khiyaamaynin kii ku khiyaameeyey. Xadiiskii sunanka qaarkood ay soo wariyeen. Waa yahay. Allah waxau yidhi ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ina allaha allah ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati, inaa ammaanooyinka u guddaan, bian tu'addu alamaanaati. An iyo anna horteedu inaga sheegnay xarafka haddii la garanaayo qiyaasan baa loo xadfaa, qiyaas. Marka hadda xarafka laga xadfay wuxuu noqonayaa ba'du noqonaya, yaday jirtaba markaysa markaa inay loo mafcuul ay nasbisatona. Ay ma atumina calayhi min alxuquuq, wixii lagu aamino xuquuqah inaa guddaan buu Ilaahay amrayaa, ilaa ahlihaa ehelkeedii a u guddaan. Nasalat waxay soo degtay lamaa akhada Caliyun radia allaahu canhu, markuu Cali qaatay radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdee, miftaaxa alkacbati, kacbada miftaaxeedii, min Cuhmaana bni Talxata alxajabiyi. Cuhmaan oo ina Talxa ah oo alxajabiyi, qoladii markaa yacni dadka u diidaysay gelitaanka kacbada, bimacnaa kacbada ka shaqaynaysa ee furaheeda haysay. Xajabi maxaa loo yidhi? Alxijaaba iyo assidaana waa isla macne. Waxaa laga tilmaamayaa waa cidda kacbada ka shaqaynaysa ee kacbada furaheeda haysaa, ee cidday doontana degelinaysa, cidday doontana u diidaysa. Marka xajabi waxaa loogu itlaaqay yacni yaxjubu annaasa min addukhuuli fiiha, kuu doonu u diidayaa inuu galo dee ila isaga furahaye. Xijaaba saasaa loo yidhi alxajabiy. Marka Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray Cusmaana ibni Abi Talxa iyo Cusmaana bni Talxa, labada mid walba waa soo arooreen. Weliba aan tilmaamo, waxaa jirta riwaayo yacni markaa saxiixo ah oo yacni iyadu markaa sheegaysa aan riwaayada kallow inoo qoray ahayn oo laga soo wariyey Safiya bintu Shayba laga soo wariyey, oo ay tilmaamayso furaha markuu yacni laga qaaday Cusmaan, marka waxaa laga qaaday oo Cali uu hayey, Calina uu dalbaday in isaga markaysa markaa waxaa yani la siiyo oo markaa iyaga loogu daro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markaysa markaa furaha qaado, oo Cusmaan uu ku yidhi, Cusmaan yacni marka uu ku yidhi alyawma yowmu wafaa'in wa birin, maanta waa maalin oofineed iyo maalin samafal weeye, markaa furahaaga yacni hayso. Riwaayada saa lagu soo wariyey oo sababtana tilmaamaysaa iyadu waxa weeye waa saxiixo, laakiin tan hadda uu inoo qoray kollay sanadkeeda dacfa ku jira. Min Cusmaan bni Talxa, marka Cusmaan ibni Abi Talxa iyo Cusmaan ibni Talxa labadaba waa loo soo noqliyey, laakiin bacdi waxay tilmaameen Cusmaan ibni Talxa ibni Abi Talxa in la odhan jiray. Marka ibni Abi Talxa marka la waa nisba ila aljad, ibni Talxa marka la yidhahdana waa nisba ila alab, aabbihii baa loo nisbaynaya. Min Cusmaana bni Talxata alxajabiyi markuu furaha ka qaaday saadinihaa, ninkii khaadimka Kacbada ahaa ee furaheeda hayey, qasran xoog kaga qaaday, qahran, qasran waxay la macno tahay khasab kaga qaaday. Marka qahran iyo qasran waa isla macne. Nusakha qaarkoodna qahran way qorayeen baa la yidhi. Lama qadima anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka qaaday markuu nebigu yimi sala allahu alayh wasalam Makkata, Maka yimi, caama alfatxi, sannaddii furashada Maka. Wa manacahu, Cusmaanna u diiday furaha nebiga calayhi salaatu wasalaam u diiday, oo markii hore furaha waa bixin waayey, furaha waa bixin waayey. Waxaaba la yidhahdaa Kacbadu koray, dabeed markaa Cali baa markaysa markaa ka daba koray, dabeedna markaysa Cali baa gacanta maroojiyey oo furihii markaysa markaa kaga soo qaaday, xoog kaga soo qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi Cusmaan, low calimtu annahu rasuulullahi lam amnachu, haddaan garanaayo inuu rasuulkii Ilaahay yahay Muxamed, uma diideen furaha ama gelitaanka Kacbada uma diideen. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray biraddihi ilayhi, biraddihi furaha in la celiyo, ilayhi Cusmaan intii ka ahaatay loo celiyo. Biraddihi ay biraddi lmiftaax ilayhi ay ilaa Cusmaan. Wa qaala wuxuu yidhi haaka qaado, ay khud, khaalidatan ay mukhalladatan mid la waariyey xaalay tahay, oo taalidatan yacni markaysaga yacni baaqina gacantaada ku aho waa hore ka soo jeeda. Yacni taalidka waxaa loo isticmaalaa maalka qadiimkaoo kale loo isticmaalaa, yacni markaa tariif iyo taalid baa la yidhahdaa, intilaadi alawal, yani waxa weye maalka hore markaa yani hore loo hayey dee layska soo yani markaa dhaxlay loo isticmaalaa. Taalidatan khaalidatan mid waaraysa xaalay tahay qaado, oo gacantiinna ku waaraysa oo idinku haysanaysaan oon laydinka qaadi doonin. Taalidatan yacni horena gacantiinna ugu sugnaan jirtay, bimacnaa siday waagii hore ugu sugnaan jirtay bay iminkana ugu sugnaan doontaa weligeedba. Facajiba min dalika, taa wuu la yaabay. Waxaa la yaabaya Cusmaan ayaa la yaabaya, Cusmaan ibni Talxa. Fa qara'a lahu Caliyun alaaya, Cali baa aayadda ku akhriyey. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan, war markii hore xoog baad igaga qaaday, maxaad iigu keentay hadda? Dabeedna wuxuu yidhi aayad baa soo degto, Ilaahay baa amray in gacantaada lagu soo celiyo. Fa aslama, markaasuu islaama. Wa actaahu cinda mowtihi, wa actaahu furihii wuxuu siiyey cinda mowtihi, wakhtigii geeridiisa agteeda, liakhiihi walaalkii Shaybata Shayba. Fa baqiya fii waladihi, ubadkii Shayba iyo tafiirtii Shaybuu ku baaqi noqday. Waalaayatu aayaddu wa in waradat calaa sababin khaasin, haba ku soo aroorto sabab gaaree, fa cumuumuhaa cumuumkeedu muctabarun mid la ictibaarinayo cumuumnimadiisa la qaadanayo weeye. Biqariinati aljamci waxaa lagu qaadanayaa qariinada jamaca. Jamacaasi waa maxay? Waa damiirkii in la jamciyey ya'murukum iyo alamaanaati in la jamciyey, qariinadaasaa lagu qaadanaya. Cumuumkana dee waxa weeye alamaanaati asha ku jirta ayaa ammaano oo dhan ku dhacaysa, ammaano oo dhan yacni ku dhacaysa.
Wa idaa xakamtum bayna annaasi, markaad dadka dhexdooda kala xukuntaanna, waa darfiya maxdee, ya'murukum wuxuu idin amrayaa, hor baad ka qadari kartaa, wa ya'murukum idaa xakamtum bayna annaasi, wuxuu idin amrayaa. Haddaad dib ka qadartana dhib male, siduu markaysagaa yacni mufasirku ka qadaray, oo waayo waa darafo, darafka iyo jaarka iyo majruurka yutawasacu fiihima maa laa yutawasacu fii hayrihima, oo isagoo horreeya ficilku waa ku tacalluqi karaa ama waa ku camalfali karaa. Wa idaa xakamtum bayna annaasi, markaad dadka dhexdooda kala xukuntaanna, waa darfiya maxda idaaduye, ya'murukum wuxuu idin amrayaa an taxkumuu, inaa xukuntaan, bilcadli, cadaalad ku xukuntaan. Ina allaha allah nicimmaa yacidukum bihi, nicma waa wanaagsanaaday, ay huwa shaygu, maa ay shay-an min jihati shay buu wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninaayo. Fiihi idqaamu nicma fii maa, waxaa ku sugan nicmo in lagu idqaamaayo miimkeeda, maada miimkeeda lagu idqaamaayo oo nicimmaa la yidhi. Caynkiina markaa waa la xarakeeyo, yacni waxay noqotay nicimmaa bay noqotay, laakiin asalkeedu maxay ahayd? Nicma maa bay ahayd. Annakirati almawsuufa, maadii buu kuu sheegayaayo, yacni fii maa maa lagu idqaamaayo, annakirati nakiradii almawsuufati la sifaynaayey, oo jumlada ka dambaysa waxay sifo u tahay nakiradan, waa nakira mawsuufa, ay nicma shay-an. Marka waxay noqonaysaa nicma waa wanaagsanaaday, ay huwa shaygu, maa ay shay-an, maadu markaa shay-an bay markaa la macno tahay, ay shay-an min jihati shay buu wanaagsanaaday. Sifee haddaba shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninaayo. Ta'diyatu alamaanati waalxukmu bilcadli almakhsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, makhsuuskii waa kane. Ta'diyatu alamaanati, amaanada in la guto weeye, waalxukmu bilcadli iyo cadaalad in lagu xukumo weeye. Icraabta wejigaasuu maray. Weji labaad baa bannaanoo in faacil la maro. Faacilka marka la maro ama mawsuul laga dhigo maada, ama nakiro yacni mawsuufa a laga dhigo, oo la yidhaahdo nicimmaa yacidukum bihi, ay nicma aladii yacidukum bihi, waxa wanaagsanaaday kuu idinku waaninaayo, kuu idinku waaninaya wanaagsanaaday. Ama nicma shayun, nicma maa, maadu markaa shayun buu markaa la macnaya markaad faacil ka dhigto. Nicma shayun, shay baa wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninaayo. In allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay samiican mid maqal badan lima yuqaalu waxaa la odhanaayo, basiira mid u arag badan bima yufcalu waxa la samaynaayo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.